Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado marka.
Is she originally from Somalia? Have anything Annapolis?
Nin haddee Aqalka Cad ku degan ayaamahan kastoo igu mashquulay. Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado marka miskiintoo qaxooti ah oo madow oo muslimad ah wuxuu isdhahay waa baabacsan kartaa, laakiin hadda dad geesiyaal inaan ka dhashay uusan ogeyn. Ayaan dhaweyt Iowa aan joogay, odayaa wuxuu yidhi, "Ilhaaney, annaga Soomaaliyaan nahay, adiga maalin kasta waxaa dhahdaa awowgey iyo aabbaheeyaa isoo koriyey. Marka waxaan u malaynayaa haddii Ilhaaney inay ku bareen dadka sidii loo kala weyn yahay in laisku kala xushmeeyo." Marka odayga maskiinka ah oo Aqalka Cad degan awowga ayuu noqon karaaye, Ilhaaney, odayga awowgaa ka xisho. Marka waxaan dhahay, "Adeer, waa runtaa, waa awowgey iyo aabbahey sharafay igu soo koriyeen, way i bareen dadka iga weyn inaan xushmeeyo." Marka hadda ninkaanayti hadduu garan waayo aniga inaan ka yarahay, aniga asiga meelaan kusoo kala haraynaa. Waxaana rajaynayaa in aan wixii aan horseed u noqday aan ku guulaysanno oo haddee Aqalka Cad aan ka burino odaygan mar dhow. Soo duceeya. Dadka badanaa aniga Congresska markii aan socdo waxay dhahaan, "Ilhaan, waxaad u dhaqantaa qof aaminsan meesha inay iska leedahay." Hadde waxaan dhahaa waa iska leeyahay, waa gurigaygii. Waxaan kaleeto kalsooni ku qabaa in 428 qof oo meeshaasayti ila joogto aniga aan ka cod badnaay oo dad ka badan ee aniga meeshaas ii dirsadeen. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, haddaan wax helno tuugtuugsasho ma ku helnee, waxaan ku helnaa geesinimadeenna iyo dadaalkeenna. Aad ugu faraxsanahay in matal aan idiin ahay oo meeshaasiita aan idiin fadhiyo. Cajalka aa fiirsateen waxaa lagu sharfaayey gabdhaha Soomaalida oo haddee adduunka mucjiso ka dhigay kartidooda iyo sida sharafta leh ay u matalayaan iyo sharaftii haddee gabdhaha Soomaalida lagu yaqaanay. Aad aan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaado. Marka Congress keliya first maahine, waxaa laga yaabaa mar dhow gabar Soomaaliyeed oo Nobel Peace Prize haysato inaan helno. Taasna hadda waa wax Soomaali haddii aan nahay ay tahay in aan ku faanno oo aan ay noo noqoto wax niyadda noo dhiso. Soomaalida dadka badanaa way nagu wareeraan because waxay arkaan dad waddankoodii uu burburay, wakhti badan qaxootinimo ku jiray, iyagoo dhan kala daatay oo qaarad kasta aad tagtid Soomaaliya ku arkaysaa. Marka dadku waxay isleeyihiin dadkan hadda waa dad dhiban oo isma fahmayaan oo way rafaadsan yihiin, fikraddaasay qabaan. And then meelaha Minnesota oo kaleetay tagaan ama Canada oo kale ay tagaan ama meelaha Soomaalida ay ku badan yihiin, ay ku kooban yihiin ay tagaan, waxay arkaan Soomaali oo sideenoo kaleete ah oo aad u qurux badan oo sharaf badan oo businessya leh, guusha ay gaareen aanan laga filanaynin dad 30 sano dhib iyo dagaal iyo qaxootinimo ku jiray in ay gaari karaan. Taasna waxaa suurtagelinaysa ma nihin annaga dad aaminsan in wixii maantana haysto beri uu ka turjumi karo. Waxaan nahay dad aaminsan in aan weligan dadaali karno oo wixii aan rabno aan heli karno. Aadaan ugu faraxsanahay in dad walaalahay ah oo aan isku dhiignahay oo aan iska warhayno oo nolosheenna iyo horumarka aan gaari doonno ay isku xiran tahay, oo fursad aan u helo in maalin Ilaahay keena aan u dagaaltamo magacooda iyo sharaftooda. Waa wax aniga aad iyo aad muhiim ii ah.
Ducadiinna iyo niyaddaad igu haysiin iyo saad iiga fikiraysiinna waa inta keliya dhiirigelinta ii ah oo geesinimada aan ku dhaqmo i geliso. Marka sidaa ii sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo.